Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka soo horjeestay heshiiskii doorashooyinka kuna baaqay in habraacii 2016 loo maro doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Yuunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo saaray maanta habraaca doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Qoraalka ka soo baxay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in doorashadaas loo mari doono habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016, waxaana arrintaasi la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in heshiiskii doorashooyinka dalka 2020-2021 ee go'aanada looga gaaray aan wax tixgelinah iyo qadarin aan laga siin siyaasiyiinta iyo madaxda gobolada waqooyi xitaan aysan ka qaybgelin. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn in ay magacowdo guddiga doorashada gobolada waqooyi sida lagu qoray heshiiska doorashada ee ay gaareen dowladda dhexiya maamul goboleedyada. Waxa uu tilmaamay in isaga uu soo magacaabi doono xubnaha gobolada waqooyi ku matelaya guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada heer gobol ee gobolada waqooyi. Horey ayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu u magacaabay guddi qaabilsan soo diyaarinta doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana si gaar ah ula socon doonaan hanaanka doorashada soo aadan. Guddiga oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxay soo diyaarinayaan hanaanka lagu soo dooranayo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ka imaanaya Somaliland. Sidoo kale hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaanahan aysan shirin xildhibaanada golaha aqalka sare.
Waad mahadsantahay Yunis. Guddiga doorashooyinka baarlamanka maamulka labaad ee Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka xilliga ay dhaceyso doorashada guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas iyo ku-xigeenadiisa. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in 2da bisha Nofembar ee maalinta beri ah oo Isniin ah la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale 3da bisha Nofembar ay ku beegan tahay maalinta Talaadada ayaa la dhageysan doonaa musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa xildhibaanada ay dhegeysan doonaan. Sidoo kale maalinta Arbacada ee 4ta bisha ay ku beegan tahayna waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, taasoo xildhibaanada ay u istaagi doonaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jalle, ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Berri oo taariikhdu ay ku beegantahay 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore soo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii dhismaha labaad ee Hirshabelle loo hirgelin lahaa, taasoo haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u diyaargaroobayaan sidii ay doorashadaasi uga qayb qaadan lahaayeen guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sida uu haatan u socdo dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan soo koobaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qoraal ay soo saartay waxay uga hadashay sida haatan ay u socoto dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle oo dhowaan shaaca ka qaaday xildhibaanada labaad ee maamulkaas, kuwaasi oo gaaraya 99 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay wax lagu bogaadiyey xubnaha soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana loogu baaqay inay howlaha dhiman sii dardargeliyaan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ugu hambalyeynaysaa ayaa lagu yidhi baarlamaanka labaad ee loo Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hanaanka geedu socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ku soo aaday iyadoo maanta guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ay soo saareen jadwalka doorashada, iyaga oo shaaca ka qaaday in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhaceysa Arbacada soo socoto. Dhinaca kale, waxaa magaaladaas maanta gaaray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya.
Dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa sheegay inay dileen xubno Al-Shabaab ka tirsanaa kadib dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool. Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadiq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka oo ay weheliyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM qaybta Itoobiya, waxa ay howlgal ku qaadeen saakay tuulooyin hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tuulooyinkan waxaa ka mid ah Kurta iyo Walaq oo 45 kilomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool. Abaanduulaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey wixii ka dhacay deegaanada Kurta iyo Walaq.
Waliba aan ku salaamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo roogan, gaar ahaan qaybta 60aad guutada sagaalaad ururka 260aad oo ka sugan degmada Waajid. Ciidan maarneed oo ururkaas oo howlgalka ka fulay meel row Walag iyo Kurta meelan dhahayta aan soo maarneed haayeen haan oo muto dhibaateeyaan oo ku tirsan ururka nabaddiidka muddo Soomaaliyeed oo lankaasoo ugus. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba aan ka baagay meel kastoo roogan inuu adowka si maarneed sifaylinga dagaalaman oo ciidankaasi maarneed meel kasta oo adowka sugan yahay inuu ku qabadan insha Allah. Koley ururka 260aad oo kasoo degmada Waajid hoollo soo bilaawna kiisu ku heri doono ma seen bilaawniyo kooxda nabaddiidka meel kastoo roogan insha Allah haddii la heer geed biyo galaan la galaan meel hirgalaan la hirgalaan insha Allah koley booska.
Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybta 60aad ee guutada sagaalaad ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay saakay weerar gaadmaha ku qaadeen talis ay ku lahaayeen deegaanadan Kurta iyo Walaq, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayna ku dileen in ka badan 7 askari ayna ka soo furteen hub, sida uu sheegay.
Sii sheegay nimankii nabaddiidkaha oo adowkahay ini dhagargabayaalkahayay dhiigga muslimka banaaysan ini una geetangangalni ankagalni meelo oo leeraw degmada Weejid unku tabni ankaseeni meel Walag iyonaytew leeraw Kurta andhaha lankaseeni degmada Waajid ku burburini taliskiyo lahaayeen ha ku qaadni hub oo leeraw AK-47 hubka ha ku furi ku dhamadan ilaa 7 qofna ni ku dhamadan.
Howlgalladan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay ka dambeysay kadib markii ay soo gaartay cabasho ka soo yeertay dhanka shacabka, taas oo ku aadaneyd in Al-Shabaab baad ay ka qaadayeen dadka shacabka ah ee degan deegaanadan weerarka ay ku qaadeen, guulna ay ka soo hooyeen. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Siyaasi Cabdinaasir Cismaan Cigaal ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya uga dhawaaqay Cabdinaasir Cismaan Cigaal. Siyaasiyiin, saraakiil ciidan, cuqaal iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay. Musharax madaxweyne Cabdinaasir Cismaan Cigaal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababaha ku dhalisay in xilka madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxo.
Dhibaatada baahday ee dalkeenna haysata iyo sida looga samata bixin karo dhibaatada iyada ah. Markaan arkay duruufaha adag ee ka taagan daafaha waddankeenna, markaan arkay amni xumada, burburka, saboolnimada haysa dadkeennii iyo dalkeennii, markaan arkay dayaca haya ama dayaca haysta ubadkeenna, dhallinyaradeenna, hablaheenna Soomaaliyeed, halgamayaasheennii hore iyo ciidamadii dalka, markaan arkay tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta shacabkeenna, markaan arkay kala qoqobnaanta iyo kala xirnaanshaha dalka, Iyo xiriir xumada ka dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadeennii, markaan arkay musuqa baahay, eexda iyo qabyaaladda, markaan arkay cadaalad xumida haysata dadkeennii, burburka caasimadeennii, waddooyinkii waddanka, goobihii caafimaadka iyo kuwii waxbarashada, markaan arkay khayraadka dalkeenna ceegaaga, sida uu shacabkeenni uga qatan yahay, iyo dhaca iyo boobka lagu hayo, iyo damaca shisheeya uu ka leeyahay dalkeenna iyo dadkeenna cir dhulba, markaan arkay xuduudaha dalka hooyo oo iska furan oo ninkii rabaaba soo gelayo, khaasatan gobollada waqooyi iyo kuwa bari, ee anigoo ah Cabdinaasir Sheekh Cusmaan Cigaal, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan go'aansaday inaan u istaago si aan u xilliyo dhibaatooyinkaas iyaga ah, Ilaahay hadduu idmo subxaana wa tacaala, xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Maxamuud Guulad Gacmo Dheere, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in musharax Cabdinaasir uu noqdo mid dalkan ka samatay bixiya dhibaatooyinka daashaday.
Waan rajaynaynaa in allaala intii niyad haysa oo soomaalinimo iyo qarannimo u taagan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada dalka ku jiro mataqaana sida uga bixi lahayd daacadnimo uga shaqaynaysaa oo caqligaas leh waa soo dhaweynayna. Musharaxii koowaad oon maqlahaya weyntan meeshaan imi. Sida la sheegayna nin hadda maanta ceeb Soomaali u haysa maaha, waxaasuu biyey waxaasu xumeey laleeyahay maaha, nin wanaag fiicnaan lagu yaqaano weeye. Dalkana u soo shaqeeyey shaqayn karin. Waxaan u rajaynaynaa isaga iyo wixii la mid ah oo ummadda Soomaaliya daacad u ah inay ma taqaannaa doorashada soo socota ay ku guulaystaan.
Sisteemkeenna inaan iibaansano weeye. Waan ku faraxsannahay in la isbedelo waa loo baahan yahay, in hanku yimaado waa loo baahan yahay, in dad cusub yimaado waa loo baahan yahay, in mar kastaba la isxurmeeyo oo si dimuqraatiga tartanku waa furan yahay. Dowladda waa la bedelaya, waxaan lagu bedelayaa wax ka dhiman aan loo sheegay, waxaasaa kaa dhiman, waxaasaana keenaya, waxaasaana rabnaa, waxaasay tahay tanaan rabnaa. Siyaasaddu saasay u baahan tahay. Siyaasaddu uma baahna kursigaan rabaa maaha, waa in wax barnaamij la yimaado. Siyaasaddu barnaamij u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa weeye inta aan marayno horaan u soconaynaa. Nin kastoo madax noqdaa waa la isbedelaya, doorasha soo socota tartan bay noqon doontaa, qolaa guulaysan doonta, qolada guulaysanaysa ayaan la dardaarmaynaa waa inay sidii wax lasoo qabtay istaafadkaas wax badan ay qabataa maanta.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa waxay kula dardaarmeen musharax Cabdinaasir inuu noqdo midka shacabka Soomaaliyeed ku hogaamiya horumar wacan, islamarkaana siiya nabadda ay raadinayaan.
Ku qanacnay inuu yahay ninka loo baahan yahay inuu waddanka inta madax ka noqdo. Aan u fiirsanay dadweynaha iyo dowladda, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa wax qabsanaya oo dadaalaya oo nabadda doonaya oo dib u dhisanaya dalkii waa dadweynaha. Wuxuu leeyahay dowlad fiican oo horkacda, shakhsiyaad fiican oo wadaniyiin ah oo maaragtay wixii lagu jabay iyo wilaayadii oo dhan og oo maaragtay hormara dadkaas, cilaaqaad fiicanna adduunka uga keena. Garab taaganahay, waan rajaynayaa inaad ku soo baxdo.
Dadkan iyagu gaarxumaa ku dhacday, marka waxay noqdeen dadka dadka ugu liita. Mar hadday cadaalad waayeen, mar hadday waayeen horumar, mar hadday waayeen dowlad ixtiraamta, mar hadday waayeen xuquuqday lahaayeen, de waa kuwa badaha ku dhammaanaya, gabdhaheenniina ay adduunka ugu liitaan. Waan aqaanaa, waa nin aamina, waa nin aamina, waan aqaanaa. Intii taqaanaan intaas way ku taqaanaa. Dalku wuxuu u baahan yahay keliya hogaamiye cadaalada bis.
Maxkamadda qaybta 60aad ayaa digniin culus u dirtay ciidamada kala duwan ee dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadiq ayaa mar kale warkan Baydhabo ka soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa fariin adag u diray ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad kuna sugan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in aanan jiri doonin cid ka daba imaan karta askarigii dil geysta, islamarkaana isagana la taagi doono tiirka, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono, sida uu hadalka u dhigay.
Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan fartiin ka diray, maaragtay, waayanta fartiin ka diray ciidamada qalabka sida nooc kastoo yaayaan, haddii military ayaan, haddii boliis ayaan, haddii nabad sugid ayaan, haddii asluub ayaan. Fartiintaas oo ah ninka askariga waajib shay waajibku saliin qori maaragtay inuu isfuliyo oo.
Maaragtay meel madaxdii oo niin dadna niin ban askariga way laga fadee maaragtay in ummadduusa naftiyo maalsho nabadgeliya. Askarigii askari dila ama qof shacaba dila, maxkamadda xukun dila kiridaasa maamulka Koonfur Galbeedna ku fuliya. Haddii aa la yidhaahdo dil liisku xukumo oo liin fuliyaan hadda kadib ma dhihi doono. Lankii dil mutaysta oo ka caddaado oo dad maaragtay si kas ah qof balo-aadan ay dila oo Soomaali ah ama askari ahaado ama shacab ahaado oo soona la dila, tiirka la jeeye. Hadhow haddaba mal iin sheegna iyo ma ogayna iyo cid koo saaras ma leh. Qofkii askarigii qof kubsado oo dumar ah ama maaragtay ayaantan wal kale la sheegay, migil haddaa la kufsaday la sheegay, lankii kufsi jeysada sharciga in yaala waxaa waaye dil waaye. Dilkaasna laku fuliya. Haddaba ogaaw, mal iin sheegna iyo magogayna iyo makoo weelas. Askariga waa liinka talay naf iyo maal inuu isbadbaadi maogay in nafta iyo maalka is dhib jeysada malanka talgalna ina shacabka nabadgeliya in iyo isnabadgeliyaan maaragtay dalsho iyo diintiyo difaacan cadowsho kasan adowgiyo liin qori oo liin hubeey oo mishaarka liin siyow ogyan.
Arrinkaasi waxaa xoojiyey taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka Baay, Aamiin Maxamed Daruur, isagoona sheegay ama fariin u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu sheegay askarigii awaamiir loo diray aanan ahayn meel kale u aadaa wixii dhib ah ka soo gaara isaguna in ciqaab uu ku mutaysan doono.
Kulley maxkamadda sheego doonta sharaga walaahi qabo leeyahay dhow dambe malaaga kooy ii dhiiga la sharqaade ii maydharaayis uni reer hebel haagan dhahyaali makoobiyaas maana dhii doon geedka ka bilaawta lanki lan dila sharaga la waafajiyee, lanki lan kufsada sharaga walaahi qabo la waafajiyee, lanki lan dhac sharaga walaahi qabo la waafajiyee. Wal lan turo doona wal oo maydharaayis malaaga kooya ii maydharaayis diya sharqaadaan ii haan bana dhahyaalen ii wal dheer doono majar nabiow lama naftaw way lafaday lankasta askarige qoriga wayn qaaday inti shacabkan ka badbaadi man qaadan inti shacabkan uska dhibaatay. Lanki askari e oo lan shacabe dhibaatay sharciga walaay ka holiyey wal hatadhinaska kooy doono kale dambe oo maydharaayis awaamiir dambe lasii doonona majar. Kulley walaay anha maydharaayis warkay miilaha koobanya qof kasto askari ah sharcigaas hoggaansimooy.
Amarkan ayaa imaanaya iyadoo taliska ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad ay amar ku siiyeen dhammaanba ciidamada inay dib ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Markana Puntland, wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha booliska Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib safar dhanka dhulka ah oo uu maanta uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha oo socdaalkan ay ku weheliyeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in safarkiisa Puntland uu quseeyo u kuurgelidda amniga deegaanada maamulkaas, maadaama lagu wado in Garowe ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada. Taliya Xijaar ayaa warbaahinta la hadlay kadib soo dhoweyn duleedka magaaladaasi loogu sameeyey.
Safarkeennu wuxuu ugu weyni waxa weeye inaanu ogaano ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexeba, inaanu xaaladiisa howlgal, horumar, qorshayn waxa aanu ogaano. Maxaa yeelay waxaa fooda nagu soo haya sanadka soo socda 2021-ka ciidanka qorshihii loo sameeyey oo aanu ku talagelayno waxa aanu haysanno hadda oo ay dowlad goboleedyadu haystaan xarunta dhexe Xamar yaalla oo noocyada kala duwan, hadday qalab tahay, hadday ciidan tahay, hadday tababar tahay, waxaas iyo siday u howlgalaan Inaanu ogaano, kadibna aanu sanadka soo socda u qorsheyno waxa aanu haysano, indhaheenna ku soo aragnay, wixii ka dhiman inaanu markaa dowladda weydiino, qorshahaas aanu u soo bandhigno sanadka.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale u gaaray deegaano ka mida maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ujeedka ugu weyn ee safarka taliyaha ee maamul goboleedyada ayaa ah u kuurgelidda amniga goobaha loo qorsheeyey in ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Sikriyo waa mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN. Markana wararkii dibadda. Taliyo sare oo ka tirsan jabhadda ka dagaalanta gobolka ay ku murusan yihiin dalalka Hindiya iyo Bakistan ayaa waxaa dilay ciidamada Hindiya, sida ay saraakiisha Hindiya ay sheegeen. Dilkan ayaana dhaliyay dibadbaxyo looga soo horjeedo Hindiya oo ka dhacay gobolka lagu muransan yahay. Taliyaha dhintay Seyfullah Miir waxa uu ahaa madaxa howlgallada ee jabhadda ugu weyn ee gobolka Xisbullahi Almujaahidiin oo tobanaan sano hormuud ka ahayd ololaha hubeysan ee ka dhan ah xukunka Hindiya. Taliyaha guud ee booliska Kashmiir ee dhanka Hindiya, Fisej Kumar, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgallo. Waxa uu taliyaha sheegay in weerar ay qaadeen ay ku dileen hogaamiye sare, islamarkaana ay qabteen raggii kale ee la socday.